على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب الهبة. عن نعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه أن أباه أتى به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني نحلت ابني هذا غلاما كان لي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكل ولدك نحلته مثل هذا؟ فقال: لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فارجعه. وفي لفظ: فانطلق أبي إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليشهده على صدقتي، فقال: أفعلت هذا بولدك كلهم؟ قال: لا. قال: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Kitaabkii insha Allahu tacaala aan maraynay, kitaab albuyuuc ama kala iibsiga iyo mucaamaltanka, waxaanu ka bilaabayna caawa insha Allahu tacaala baabulhiba, xadiiska 958aad, xadiiskaasoo ka hadlaya caruurta haddii wax la siinayo in loo cadaalad sameeyo. Waxau leeyahay Nucmaan ibni Bashiir ana abaahu aabihiis baa ataa bihi ula tegay rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ayuu ula tegay, wiilkiisii Nucmaan ah buu kaxaystay, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ula tegay. Faqaala, marka aabihiis baa wuxuu ku yidhi nebiga: innii naxaltu bnii haada, wiilkayga kan baa waxaan siiyey qulaaman kaana li, addoon anigu aan lahaayo yaraa baan wiilkayga siiyey. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nebigu marka wuxuu yidhi: akullu waladika, caruurtaada dhammaantood, naxaltahu miyaad siisay midla haada, sidaan oo kale inta hadda aad siisay wiilkan caruurtaada dhammaantood ma wada siisay? Faqaala: laa, maya. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigu marka wuxuu yidhi: farjichu, cesho marka addoonkii aa wiilka siisay kasoo cesho. Wa fii lafdin, lafdi kale xadiiska wuxuu ahaa: fandalaqa abi, aabahi baa ila tegay o kaxeeyey, ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, ilaa nabigu igeeyey, liyushhidahu, suu nabigu u markhaanti geliyo, calaa sadaqatii, sadaqadayda, sadaqadu aniga i siiyey aabahay wuxuu gaar ii siiyey inuu markhaanti geliyo ayuu nabiga ii geeyey. Faqaala, nabiga marka wuxuu yidhi: afacalta haada, arrinkaasoo kale ma samaysay, biwaladika kullihim, carruurtaada dhammaantood oo xoolaha ninkaan siisay kulli ma wada siisay? Qaala: laa, may buu yidhi. Qaala, nebi marka wuxuu yidhi: ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wacdiluu bayna awlaadikum, carruurtiina u baarinimo sameeya. Farajaca abi, aabahi waa soo laabtay, faradda tilka sadaqa, sadaqadii waa la noqday nabi wiilkii aabihiis. Xadiisku marka wuxuu tilmaamaya carruurta inagu aynu dhalnay in loo baarinimo sameeyo. Weliba xadiis kale waxay tilmaamaya nabiga markii loo geeyo layidhi markhaanti ka ahow wiilkan baan arrintaas siiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: carruurtaada miyaa wada siisay? Siinamada ninkan keliya. Nabigu marka wuxuu yihi: anigu jawr iyo dulmi markhaanti kama noqdo. Xadiiska waxaa laga qaadanaya carruurta in loo baarinimo sameeyo. Ninkii carruur dhalay, kan waxaad u iibisay inaad kanna u iibiso haddii awooddaada tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya, culamadu waxay yidhahdaan haddii mid dhibaato gaara haysato ay jirto oo kale mathalan, waa loo dheeraysiin karaa, waa la siin karaa. Laakiin carruurtii adigoo kala fadilaya inaad midna wax siiso kuwa kale aada u diido ama aadan siin, taasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam diiday. Wuxuu yidhi: ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wacdiluu bayna awlaadikum, awlaadiinana u baarinimo sameeya. Marka in la iska ilaaliyo carruurta qaabka loo dhaqmaayo waa laga maarmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saa ku yidhi, odaygu uu soo laabtay, dib uu la noqday wiilka waxuu siiyey. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari Muslim baa weriyey. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: العائد في هبته.
وفي رواية
Ya ha okay, ima qorin kan
في رواية
ima qorin tan waa kan. وفي رواية مسلم, riwaayad kale imaam Muslim, Uu warinayo, qaala wuxuu yihi, xadiiska hore Bukhaari Muslim buu ahaa, kan riwaayadan gaar Muslim baa u leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: faashhid calaa haada, arrinkaas waxaad markhaanti gelisaa hayri, qof aniga ahayn, qof kale markhaanti geli. Uma qaala, nabi marka wuxuu yidhi: ayusuruk, maku farax gelinaysaa, an yakuuna laka, inay kuu ahaadaan, fi lbiri, xagga samaanfalka, sawaan, caruurtaadu inay kuu sinaadaan ma rabtaa xagga samafalka? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi odagii: balaa haa. Qaala: falaa idan, haddaba wiil keliya waxba hasiine, kulli u kala qayb. Jazaaka Allah khayr. Mana way go-antay taas. Xadiiska ku xiga, 959aad, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alcaa'idu fii hibatihi, qofka ku noqonaya hibadiisa. Hibadana waa naqaan, waa wax la siiyey qofka weeyaan, lagu hibiy waxaas baan hibahaan kuu siiyey. Qofka ku laabanaya kalkalbi, ay oo kale weeye, yaqi'u, matagay, uma kabacdi yacuudu, ku laabanaya, fii qay'ihi, matagiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka soo qaaday qofka intuu wax hibaystay, qof intuu wax u hibeeyey kabacdi ku noqonaya, hibadii kasoo qaadanaya, kasoo ceshanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri wuxuu la mid yahay ay intuu matagay matagiisa ku laabtay. Xataa lama oran qof intuu matagay, lama oran neef arigo matagay, lama oran ay awalba xaaladiisu ay fogeyd ayaa tusaale loogu soo qaatay. Kalkalbi, ay oo kale oo yaqiu, matagay, mataqay, yani mataqaya, uma kabacdi yacuudu, ku laabanaya, fii qay'ihi, mataqiisi ama matagiisa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati Lbukhaari: laysa lana mathalu suu, laysa lana, anagu malihin, mathalu sawi, mahamaan xun iyo tilmaan xun malihine, alladii yacuudu, ka ku laabanaya, fii hibatihi, hibaduu bixinayo, kalkalbi buu la mid yahay. Alladii yacuudu, ka ku laabanaya, fii hibatihi, hibadiisii iyo waxa uu bixiyey oo hibeeyey, qof siiyey, kalkalbi, ay oo kale weeye, yaqiu, matagaya, uma yarjicu fii qay'ihi, ku laabanaya matkiisa. Marka qofku, nabigu wuxuu yihi, anagu masalo iyo tusaale xun ma lihin, laakiin qofka intuu hibo bixiyey, qof hibo siiyey, kabacdi hibadiisi ku laabanaya, wuxuu la mid yahay qof yani ay matagay oo kale oo matagay ku laabanaya. Ayga matagay waad garan kartaan, yani matagiisuu yahay meeshu Islaam ka joogo. Maca dalika nabiga calay salatu wasalaam wuxuu yihi wuxuu la mid yahay qof ku laabtay matagiisa oo kale. Xadiiska 960aad, can Ibni Cumara wabni Cabaas radia Allahu canhuma can nabiyi sala Allahu alayh wasalama qaal, Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas waxay yidhaahdeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: laa yaxilu lirajulin muslimin, qof muslima uma banaana, an yuctiya alcatiyata, inuu siismo qof siiyo, uma yarjic fiiha, kabacdi ula laabto, ama yarjica fiiha, kabacdi uu la soo laabto, uma banaano qofka muslimka ah, ila alwaalida, ilaa waalid mooye. Waalidkaas wuu la soo laaban karaa fima yucdi waladahu, wiilkiis wax uu siiya waa la soo laaban karaa, laakiin qof kale oo muslima, nabiga calayh isalaatu wasalaam uma banaan waxaad hibe siisay qof aad siisay oo aad hibe ahaan u siisay inaad la soo laabato, ilaa waalidka mooye. Aabuhu wiilkiisa wax uu siiya kala soo laaban karaa, hadduu masaalixda isagaa yaqaana wuu kala soo laaban karaa, lakin qof kale uma banaano waxa uu qof siiyey inuu dib ula soo noqdo, ma banaano. Wuxuu marka noqonaya hadduu la soo laabto eygii matagay oo mataqiisa ku laabtay oo kale. Marka waalidka waa laga soo reebay. Aabihii ama hooyadii hadday wax bixiyaan oo waxay bixiyeen ay dib ula soo laabtaan cunugooda ama gabadhooda ama wiilkooda, iyaga waa u banaantay, laakiin qof kale oo muslim yihi, nabigu wuxuu yidhi uma banaana inuu qofku la soo laabto. 961, can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yaqbalu lhadiyata, nabigu hadiyadda wuu aqbali jiray, wa yuhiibu calayha, waanu ka abaalgudi jiray. Qof hadduu hadiyad u keeno, hadiyadda wuu ka aqbali jiray, laakiin abaalgud buu nabigu yaqaano, dib ugu abaalgudi jiray qofkaas Inuu mar kale wax siiyo oo hagaajiyo. Marka sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam ay ka mid tahay qofku hadduu wax ku siiyo, qof wax kusoo hadiyeeyo, inaadan la seexan wixii oo hadhow isagana wax kale aad maarata ku abaalmariso. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaqbalu lhadiyata, hadiyada uu aqbali jiray. Amaa sadaqada nabiga, sadaqada iyo aalkiisuba sadaqada nabiga ma cunaan, laakiin wixii hadiyada nabigu waa aqbali jiray, wayuhiibu calayha, waana ka abaalmarin jiray. Oo qofkii wax siiyey marbuu nabigu alay sla wax ugu bedeli jiray. Marka saasa fiican. Waana yani hadiyaddu xadiis laga yaaba inoo yimaado ka hadlaya tahaadu taxaabu, laga yaaba inoo yimaado waxay isu hadiyeeya was jeclaanaysaa. Galadan waa aragteen xilliyada ay soo dhawaadaan fiistooyinka o kale, lacag baa meel loo sii dhigayaa in dadka hadiyadooda aad baa wax loo bixiyaa, laakiin waana qaabkii muslimiinta laga raba weeyaan. Qof muslima maalin ciidaha qof wax ku hadiyeysanaya, hadiyad baan gadaya arkimaysa. Xadiiska 962aad, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: wahaba rajulu lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama naaqatan. Wahaba rajulu, nin baa wuxuu siiyey, u hibeeyey, lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu siiyey oo u hadiyey naaqatan, neef geela, tulud geela. Fa athaabahu calayha, wuu ka abaalmariyey ninkii tuludda siiyey, nabigu wax kaluu siiyey. Faqaala, marka ninkii nabigu ninkiibu wuxuu ku yihi: radiita, inta haddaan kusi raallima ku tahay? Qaala laa, may buu yihi. Fazaadahu, nabiga u siyaadiyey, wax kaluu siiyey. Faqaala nabigu marka wuxuu yihi: radiita, hadda raalli ma tahay? Qaala laa, may buu yihi. Fazaadahu, nabiga u siyaadiyey. Faqaala, marka nabigu wuxuu yihi: radiita, hadda raalli ma tahay? Faqaala nacam, ha raalli baan ahay. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Ibni Xibaan. Xadiisku xadiis sax weeyaan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam ninkaas hasha usoo hadiyeeyey, u keenay, uu abaalmariyey. Marka sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa weeyaan qofku hadduu mar wax ku siiyo oo kusoo hadiyeeyo, inaa isagana maaragtay wax siisoho, marmarka qaarkood qofkii aad ka abaalmariso oo laga maarmaan weeyaan. Ninkaa nabiga calayh isalaatu wasalaam mar walba raalli ma tahay buy wax siiyeyso? Maya. Si loogu siyaadiyo waa loo siyaadiyo. Saddex goor markii la siiyey kadamba wuxuu yihi: nacam, haddaan raalli ahay. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العمرة لمن وهبت له. Inta waxaa ka bilaabanaysa dhowr xadiis malaha waxaa loo yaqaan oran jiray alcumra waruqba, labaduba isku mid weyaan. Waxa weeyaan xoola aad qof siiso, tiri intaa nooshahay xoolaan hayso, markaa dhibatana soo celi. Tibaa nabiga calayh isalaatu wasalaam ka hadlaya. Alcumra waxaa la cimri siiyo oo qof ku tiraahdo masalan gaarigaan hayso intaa nooshahay, markaa dhibatana waa lasoo noqonaya. Arrintasaa la yidhaahdaa liman wuhibat lahu, cidda loo hibeeyey baa iskale. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Walimuslim wuxuu yihi: amsikuu calaykum amwaalakum, war maalkiina haysta, walaa tufsiduuha, iska fasahaadinina, fa inahu man acmara, qofkii cimri siiya, cumra cimri siin, cimri siiya oo qof dhahaa intaa nooshahay baa leedahay, fa hiya xoolahaasi liladii ucmirahaa, qofkii la siiyey oo lagu yidhi intaa nooshahay baa leedahay baa iska leh, xayan wa mayitan, inta uu nool yahay markuu dhintaba. Markuu dhintana walicaqibihi, dadka ka haraya baa iska leh, dhaxal bay gelaysaa. Marka waxay ahayd yani dhaqan ay lahaan jireen waayadii hore oo qofka yani intay wax siiyaan neef geel oo kale ay oran jireen intaa nooshahay baa leedahay oo hadhowdi waa soo celinaysaa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: xooliina haysta. Qofka inaad u hibayso waxaa waa siiso, inaad wax qardo u siiso, tiraahdo soo hayso soo celi, ama yani minxa waxa la yidhaahdo neefka intuu soo malay soo celiyo, laakiin intaad dhimanayso hayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: liman wuhibat lahu, ciddii loo hibeeyey baa iskale. Xoolina haysta buu yidhi. Qofka haddaad wax u cimraysaan oo tiraadaan intaa nooshadaa iskale, hadhow markuu dhinto hataa waxaa qaadanaya reerkiisi baa qaadanaya, dadkii dhaxalkiisa baa qaadanaya. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu lahaa: inama alcumra, cumradu, cumra siintu, allatii ajaasahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, tan nabigu baneeyey waxa weeye an yaquula, qofku inuu yihahdo: hiya laka, Xoolahan adigaa iska leh, walicaqibik, iyo yani dadka kaa hara ciribtaada dambe ayaa iska leh. Fa ama idaa qaala, hadduu qofku yidhaahdo, hiya laka maa cishta, intaan noosha adaa iska leh, fa inahaa tarjicu, waa usoo laabanaysaa buu yidhi, ilaa saaxibihaa, saaxiibkeeda. Marka xadiiskan shardi buu geliyay, wuxuu qofka markaad cumri siinaysa haddaad tiraahdo xoolahan adigaa iskale intaan nooshahay, qofkiiba usoo laabanaysaa. Ama hadduu yidhahdo xoolahan adigaa iska leh intaan nooshahay isticmaal, hadhow markaad dhimatana ha lagaa dhaxlo, qofkii la siiyey baa iska leh. Xadiiska Imaam Muslim baa weriyey. Xadiiska waxaan leeyahay riwaayadda ayada ah Imaam Muslim baa leh. Marka waxay ahayd dhaqan la isticmaali jiray weyaan, xilliga jaahiliyada baa la isticmaali jiray, islaamkii baa soo gaaray, saasa nabiga calayhi salaatu wasalaam uga hadlay. Waliabu Daawuuda wannasaa'iy: laa turqibuu, ha qoor siinina, walaa tucmiruu, ha cimro siinina. Aruqba waxa weeyaan hiya laka xayaata, adaa iskale intaa nooshahay. Faman urqiba shay-an, qofkii la qoor siiyo, ow ucmira shay-an, ama la cimri siiyo, fa huwa liwarithatihi, dadka dhaxlaya hadhow iskale, ma soo noqonayso. Marka nabigu meel buu saaray, wuxuu yihi xoolihiina haysta buuri. Qofka aad tiraahdaa intaa nooshahay adaa iskale, ma soo noqonayso waxaani. Qofkaan isagaa iskale, markuu dhintana warithadiisii bay aadaysaa. Marka halkaa wuxuu kaga haray oo ku tilmaamay dhaqanka ay lahaan jireen dadkii Carabta ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ama culamada u yaqaanay alcumra waruqba la yihahdo. Hibadana waa taaynu ka hadalna gaar wey. Hibadu waa qofka waxa aad siisay oo aad u hibaysay weeyaan. Can Cumar qaala, Cumar baa wuxuu yidhi: xamaltu calaa farasin fi sabiili illah, waxaan siiyey faras baan jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bixiyey, oo qof jihaadka u socdo, dagaal u socda baan farasaan leeyahay baan waa kan, ama xoolihii fardihii ama adigoo xoolahaaga ama baabuurtaada ku dara, baabuur loo baneeyey ama u socota ama loo diyaariyey inay dagaal aadaan. Fa adaacahu saaxibuhu, ninkii faraska qaatay oo ku dagaalamayay oo loogu talagalay inuu dagaal ku aadaba dayacay faraskiibu dayacay. Yani wuxuu hagaajin waayey faraska qaabka ula dhaqmaayo, ama fuulimaad ha noqoto ama raashin ha noqoto, ila wuxuu kaa doonaya dhaqaalu kaa doonaya. Fa adaacahu, waxaa dayacay faraskii, saaxibuhu, kii faraska markaa haystay ayaa dayacay faraska. Marka hore Cumar baa lahaa, goortuu arkay faraskii oo dayacan, fa danantu, waxaan maleeyey, annahu baayicuhu, inuu iibinayo, biruksin, inuu ku iibinayo qiimo jaban inuu ku iibinayo. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam can dalik. Marka wax sida ka muuqda xadiiska, ninkan buu siiyey faraska, laakiin wuxuu u siiyey inuu dagaal ku aado, inuu dagaal ku aado. Faraskii dayacanna wuu arkay, ninkii oo inuu iibinayana uu u maleeyey. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can dalika, nabigu weydiiyey marka ninkii faraskii uu iibinayay, anugu ma ka iibsadaa? Awlna faras isagaa lahaa. Nabiga ayuu calayhi salaatu wasalaam uu arrinkaa weydiiyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tabtachu, ha gadanin, wain acdaakahu, haba kuu siiya, bidirhamin, dirham ha kuu siiya, xataa hadduu dirham kugu siinayo ha gadanin bu. Xoolaha marka hore waa hibays, waa bixis, si kastoo loo dayacay aad aragtay, waxba ha gadan, adigu ha gadan. Marka xadiisku muttafaqun calayhi, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariya weeyaan. Marka si kastoo xataa wixii aad hibaysay adigu loo iibinayo, ha gadanin, faraa ka qad, waa waxaad bixisa weye. Sababtoo ah nabigu wuxuu tilmaamay kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qayhi, sidii ay matagay oo kale oo ku laabanaya matagiisa. Qofka waxaad hibaysay inaad uga dardarta maaha. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: tahaaduu taxaabuu. Xadiiska dayaan sheegaya weyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: tahaaduu, waxa isu hibeeya, taxaabuu, waa isjeclaanaysaan. Ha laysu hibeeyo. Marka waxaan laysu hibeynaya lays siinayo, hebel cimaamad sii, hebel shaal sii, hebel diric sii, aad u geynaysid, waxay dhalinaysaa labada qof inay isjeclaadaan. Qofka aad wax siinaysay inuu ku jeclaada bay keenaysaa. Rawahu Lbukhaariyu fi ladab almufrad.
Wuxuu ku wariyey Adab Mufradka ayuu ku wariyey Bukhaari wa Abu Yacla biisnaadin xasan. Abu Yaclana wuu wariyey xadiisku, xadiis xasan wey. Marka xadiiskan wuxuu ku baraarujiyey inaynu isu habeen haddii aynu doonay inay isjeclaan iyo isu hibeynta. Waxaa la isu hibeeyaa inay keenayso jacayl, inay keenayso. Can Anasin radi Allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: tahaaduu fa ina alhadiyata tasullu sakhiima. Tahaaduu, isu hibeeya, isu hadiyeeya, fa ina alhadiyata, hadiyaddu, tasullu sakhiimata, waxay siibtaa waxyaalaha qalbiga ku jira, laabta ku jira, xaasidnimada iyo cuqdada iyo karaahiyada qofka ku nacaya iyo waxaas bay siibaysaa. Ee isu hibeeye, waxay isu hadiyeeye macnaha. Xadiiska marka rawaahu Lbazaar biisnaadin daciifin, Bazaar baa wariyey, isnaad daciifka ku wariyey, laakiin xadiiska sidoo kale yani macnahaan waxa weeyaan, macnuhu waa saxiix weeyaan, sanadka xadiis daciif wey, laakiin macnahaan labada qof hadda waxay isu hibeeyaan, xadiiska horaa keena sheegaya in isjeclaanahay, tahaadu taxaabu. Marka qofku si kasta uu hadduu ku jeclaa, dee qalbiga wixii ugu jiray oo xanaaq iyo xaasidnimo iyo wax noocaas oo kale ahaa iyo xiqdiyo waa ka baxaya. Tahaadu, isu hadiyeeya, fa ina alhadiyata, hadiyadu, tasullu, waxay siibtaa, asakhiimata, laabta iyo qalbiga qofku waxa uu ku hayo oo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo nacaybka iyo wix lamida weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaa nisaaa almuslimaati, haweenka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, ha yaraysanina, laa taxqiranna, yaana yaraysanin, jaaratun, laa taxqiranna, yaana yaraysanin, jaaratun, mid darisihi, lijaaratihaa, dariskeeda yaynan ka yaraysan wax wanaaga ay siinayso. Macruuf qofku samaynayo oo dariskaaga aad siinaysid, haysoon amaan waxaan weeryahay haddaa ugeyso amay qofkaas dhibsadaa, ha oranin. Walow fii sinna shaatin, neef ariya qoobkiisna Allah ka dhigay. Neef ariya, firsin waxaa la yihahdaa awrta, maxaa la yihahdaa, fardaha qoobkooda la yihahdaa. Marka arigana waa loo nisbay. Neef ariya qanjaafushiisba ha ahaade, cagtiisba ha ahaadee, ama qoobkiisba ha ahaadee, ama majintiisba ha ahaadee, qof dariskaaya waxaad u hadiyeynaysid marna ha yaraysan, ha is orani ama waxaan weeriya. Marka waxa wanaagga ah ama macruufka inaa yaraysta ma haddii xataa iyaga ugey ugey. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskaani haweenku aada gaar ula khitaabay, laakiin waa caam weeyaan, qof waliba qofka kale wanaagga uu siinayo inuusan maaragtay ka yaraysan weeyaan, inuusan maaragtay yaraysan weeyaan. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya dariskii, dadka dariska ahi inay isu hadiyeeyaan. Nebigu waatuu oran jiray, yacni Jibriil baa igala dardaarmay dariska ilaa aan ka maleeyay inuu yani leeyahay waa isdhexlaysaa. Dariska igala dardaarmay wanaag falkooda iyo xiriirintooda ilaa aan isiri amuu yidhaahdaa waa isdhexlaysaa. Marka dariskii in loo hadiyeeyo wixii qofku heli karo, maraq Allah ka dhigo. Waxay samayn jireen saxaabada ka mid ihi, hadday hilib kastaa maraq intay biyaha ku badiyaan, markuu maraqu bato ba xaafadaha loo qaybi jiray. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can nabiy sal alay wasalama qaal: man wahaba hibatan fahuwa axaqu biha ma lam yuthab calayha. Rawahu Xaakim wasaxaxahu walmaxfuudu min riwaayati Ibni Cumar can Cumara qowluhu. Xadiisku horta waxa weeye xadiis saxiixa, laakiin waa mawquuf oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa ma aha. Waxa uu leeyahay Ibnu Cumar, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: man wahaba hibatan, qofkii hibe hibeeya oo qof wax u hibeeya, fa huwa axaqu biha, hibadii uu hibeeyey isagaa u xaq leh, maa lam yuthab calayha, inta aan laga abaalmarin uu soo ceshan karaa wixiis. Mar haddii laga abaalmariyo oo ninkaad hibada u geysay wax kale ku siiyo, ma yani ma soo ceshan karin wixii. Saas xadiiska macnihiisu yahay. Laakiin xadiisku qowlka nabiga maaha. Sida maxfuudkana waxa weeyaan Ibnu Cumar, Cabdillahi ibn Cumar baa wuxuu ka wariyay can Cumar, waana Cumar qowlkiisi weeyaan. Marka waynu soo marnay hibada inaan la soo ceshan karin. Waxa hibada soo ceshan kara waxa weeyaan aabbaha oo ka soo ceshan kara, ama hooyada, micnaha waalidka oo carruurtooda ka soo ceshan kara. Baabu luqada, wixii dhumay, wixii dhumay Baadi baa meel ka heshay ama xoola baadi oo baa heshay, geel iyo ari iyo lo iyo wax lamid ah, ama dahab baad heshay ama lacag baad heshay. Inagoo khaladkeen samayna waxa weeye, waxa lagu leeyahay meel baan dahab ka helayo, masaajidka hooya siigayaa lagu leeyahay. Haweeney baa ay keentay dahab, silsila dahab ay keentay oo tiri dahabkaan baa meel ka helay, marka masaajidka geey geynaya baan masaajidka malahay, xaqu malahay. Yani axkaamta markaa fiiriso, haddaad 1 milyan meel ka hesho shay jooga, masalan dahab intaa jooga meel ka heshay, waxa weye inaad baafiso meeshii laga helay, ka baafiso muddo hal sana. Adugu marka wixii ka dambeeya adaa isticmaalaya, adaa iskale. Hadhow haddii uu yimaado qofkii iskale aad hesho oo gudaysa, laakiin adaa iskale, adaa isticmaalaya. Lacag wey, lacagtii baafi muddo hal sanaa baafi. Haddaad weyday, adaa iskale, masaajidku male, aduu isticmaal. Hadhow haddii qofku yimaado gud, haddii kalena waxa weeye adaa mar walba kugu tagta lacagtaas. Laakiin wixii lasoo helay haddii masaajidka hala geeliyaado, waa fiican tahay qofku hadduu sadaqa u leysta, laakiin de uusan qofku fahansanayn qofku horta xaqiisu muxuu yahay, wax dhow xaqiisu muxuu yahay. Aynu aragna marka insha Allahu tacala. Can Anas radi Allahu tacala canhu qaala: mara nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu soo maray bitamratin, timir, fi ariiqi, waddada taalla. Faqaala nabi marka wuxuu yidhi: lawlaa anii akhaafu, haddii aan anigu aanan ka baqayn, an takuuna, inay noqoto ahaato, min asadaqati, sadaqo, la akaltuha. Haddaanan ka baqayn timirta halkaa taallaa inay timir sadaqa ah ay ka dhacday, waan cuni lahaa buy nabiga. Marka sadaqada ma cuno. Waxaa laga qaadanaya marka waxyaalaha noocaas oo kale ah oo yar, $1 meel yaalla iyo $5 meel taalla iyo dhulkeena waxba kama aha inuu joogo $5 iyo 10 iyo waxba kama aha, 20 iyo 30 iyo dahasho, 50 iyo dahasho, inaa waxba baafisa maaha. Waxyaalaha yararka oo dadku u arkaan inay wax yar tahay inaa baafisa ma aha. Saas ya ha de 10 meel haddaa ka heshay, 5 iyo dana ka heshay, hal sana ma baafinaysaa. Marka wixii saas oo kale xaqiir iska ah, waxba inaa baafisa ma adaa isticmaalaya.
Masaajidka dhexdiisa.
Waa ka doonaysa meel hadda ka hesho, yani dad jooga ama dad leeyihiin oo kale, inaad mataqaanaa haddii lacagtu badanta oo kale waa baafinaysaa. Waxba ha u keenay imaamka masaajid dhexdiisa way, masaajid ku baafi, halkaa ku dhaji banaanka hore, war lacag baan helay, cidna u sheegin, hal sana baafi marka. Laakiin $1 iyo $2 oo kale iyo waa la ogyahay haddii halka hal dollar laga helo inuusan masaajidku lahayn, qof bay ka dhacday. Marka waxba inaa masaajidka ugeysa maaha. Hadda aduu sadaqaysanaysa waa gaarkeeda. Can Zayd bni Khalid Aljuhaniy radi Allahu tacala canhu qaala: jaءa rajulu, nin baa u yimi, ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, fasa'alahu, nabigu wuxuu weydiiyey, can iluqada, wixii dhumay oo dhacay buu weydiiyey, baadidii buu nabiga weydiiyey, xaaladeeda ka warramay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi, soo maarta, nabigu ma oran ii keen masaajid keen, ma oran. Nabigu wuxuu yidhi: acrif, waxaad aqoonsataa, cifaasahaa, cifaaskeeda, weelkay ku jirta baa weelkay ku jirta aqoonso. Waxaa kaloo la oran jiray dhalooyinka afka hore waxaa laga xiri jiray maqaar lagaga xiro, kaana waa la yihahda cifaas waa la yihahda. Wa wikaa'ahaa, weelka iyo afxirkeedaba labadaba aqoonso. Uma ka bacdi carifhaa, waxaad baafisaa, sanatan, sanad baafi. Waalid baa maalan ku jirtaa, waalidka nooceeda aqoonso. Hadhow banaanka waalidka ha keeni, lacagtina qiimeeda ma sheegaysa, laakiin waa aqoonsanaysaa, mac salaama. Carifhaa sanatan, hal sano ayaad baafinaysaa. Fain jaaa saaxibuhaa, haddii qofkii lahaa uu yimaado, isaga iska leh. Wa ilaa hadduu imaan waayana, fa sha'nuka biha nabi, adiga u talinaya, arrinkeedu adiga ku saaran yahay, macnaha adiga ayaa u talinaya, adaa hawsheeda la wareegaya. Taas uu wixii weel ku jira wey, ama kiisad ama boorso ama lacag, saas oo kale. Qaala markaas wuxuu yihi: fadaalat lghanami, ariga baadidiisii ka waran. Qaala nabigu wuxuu yihi: hiya laka, adiga iska leh, aw liakhiika, ama qof kale u tegayso walaalkaaba iska leh, aw lidi'bi, ama dhurwaa baa kala goosanaya, yay baa kala goosanaya. Neef ariga haddaa aragto, dhuma aragto, midka waxba kama saddex kama dhexeeyo: inuu adiga kula joogo, inaan intuu kaa eriyo qof kale u tago, iyo in meesha dhexdaa uu ku cuno, maxay uu ku cuno, di'bi ku cuno. Marka wuxuu laga wadaa hadday kugu timaadahay afma baafinaysa xoolihii.
Qaala fadaalat libili, geela ka war, geel waa ka duwan yahay. Marka geel dhumay, inagu geel ayaa la jooga sida oran jiray ya rag baa lagu dacda jiray soo maha. War geel ayaa la joogay, marka la hadli waayo la yihahdo war misaana baa la joogay baa meesha. Fadaalat libili, geela baadidiisii baa ka waran baa xaalkeeda. Qaala nabigu wuxuu yihi marka, maa laka walaha, maxaa adiga kaa galay, maxaa iyada iyo adiga iska kin galay? Macnaha maa laka walaha, maxaa iska kin galay adigii neefka geelaha? Wa macahaa siqaa'uhaa, yani weelka siqaa waxa la biyaha lagu qaato, booyadeeday wadataa, badanaa maqaar bu ahaan jiray, qirbaha baalka la yihahdo biyaha lagu qaata la yihahda. Wa xidaa'uhaa, kabaheeday wadataa, waa cagafta, waa aragtay dhulkaas jeexatay iyadoo marka jeclaas. Taridu lmaaa, biyahay ku aroortaa, wa ta'kulu shajar, dhirtay cuntaa, xataa yalqaaha rabbuhaa, ilaa kiilaha la kulmo. Micnaha maxaa weye marka geel waxba kaama gelin, geel halkaas baadi joogo, adigu ha soo dumin, faraha ka qaata. Hadduu geelaaga soo raaco la garay, laakiin aad doonato soo urursa geelay sida arigaad usoo ururinaysa ama lacagta usoo ururinaysa ma aha geela. Marka nabigu marka wuxuu yidhi iyadaa isku filan ilaa meesh ilaa uu kala kulmo kii iska lahaa, meeshaa iska wareegeysa. Muttafaqun calayhi. Ha isku taaba marka. Laakiin ninka geela geelo badanaa ama geela kala duma, haddii geelaaga soo raacdo kale inaad dhaqaalayso oo dadkii lahaa la raadiso oo taasna laga maarmaan wey. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi, man aawaa daalatan fahuwa daalun maa lam yucarifha. Man aawaa, qofkii soo dumo soo ururiya, daalatan baadi, fa huwa daalun, isagaa baadi ah qofkaas, maa lam yucarifhaa, intaanu haddii aanu baafin. Haddaa baadi kasta aad soo urursato aadan baafinaynin, adaa baadi ah. Marka waxaa isku tusayaa waxa weeyaan inayan banaanayn baadidii intaad soo ururiso ama soo qaado baadi inaadan baafin. Waa in haddaad soo qaadaysa ay kaa tahay baafin, sanad baa lagu saaray, sanad baa baafinaysa. Waliba culamada fuqahada waxay ku daraan meelaha mawaasinta la isugu yimaado, meel heblaayo qof loo tagaaya, halkaasuu ka baafinaya, saasuu yeelaya, saasuu yeelaya. Marka ha isku soo qaadan haddaadan baafinaynin. Can Ciyaad bni Ximaar radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, man wajada, qofkii helaa, luqadatan, wax dhumay qofkii helaa, falyushhid, ha markhaanti geliyo, daway cadlin, laba qof oo cadaalad u saaxiiba. Xoolaha meel ka hesha, war xoolahaas baadidaa ma hela, ogaada, markhaanti geli. Waliyaxfad cifaasahaa wa wikaa'ahaa, weelka ay ku xiran tahay iyo xarig ay ku xiran tahay labadaba ha xifdiyo. Uma laa yaktum, yaanu qarinin, walaa yugayib, yaanu maqnaysiinin. Fain jaaa rabbuhaa, haddii qofkii lahaa uu yimaado, fa huwa axaqu biha. Yani fain jaaa rabbuhaa, rabbi waxaa loo isticmaalaa qof iska leh, wax iska leh, rabbulmaal, rabbulbeyt. Fain jaa, hadduu yimaado, rabbuhaa, kii iska laha hadduu yimaado, fa huwa axaqu biha, xoolaha dhuma isagaa iska leh, u xaq leh in la siiyo. Wailaa sowma, hadduu imaan waayo, qofkii lahaabaa imaan waayo, waa baafisay, nabigu ma oran masaajidka keena, ma oran, fa huwa maalullahi, maal alla weeye, yuutiihi man yashaau, ilahay baa qofku doona siiya. Yaa isticmaal adiga waa maal ilaahayo, ilahay baa qofku doona siiya. Halkaasaad lacag keesha loo maraya, dad u sheeg waxa nin lacaga meel ka helay, kabacdina baafi. Haddii qofka saa u baafinayso, qofka yimaado lahaa 100 qof baa laga yaabaa iska sheegtaan. Hadda maalin dhaweyd wuxuu sheegay wadaadka Maxamuud ah, masaajidka Maxamuudka imaamka, ibilin lacag ka helay, meel ka helay, lacagtii wuu baafiyey. Laba qof oo kala duwan baa u yimi, mid exacti buu sheegtay, lacagtii buu sheegtay in yar, yani dhowr boqol bay dolaraadka dheerdheeraa buu mataqaanaa xoogaa isku khalday. Nin buu ahaa. Gabarina waxay sheegtay waxa meesha ku jira waxaan ahayn. Markuu ku yiri waxaa sheegaysa waxaan isku ilmaana, way xanaaqday, waxay tiri, adiga iyo anigaba qiyaamaa noo badana. Shuqul ismale waxay sheegatay iyo waxa ku jira meesha.
Qayaama ugu goysay.
Ha
Ka waran?
marka Ya.
Lacag baadi waay. Lacag baadi rabtaa.
Ha, shuqul ba iskuma lahayn.
Lacag ay lahayn.
Ninka isagu wuxuu sheegtay inta boqolada ku jira lacagta.
Aamusay iyadu waa hadee.
Ya.
Kii kale markuu qaldan waa iska aamusay.
Ha, kii waxa weeye lacagtii uu garan waayana wuxuu yidhi waxbaan ka soo gataa, 100 intuu sarif wax kusoo gatay, intii boqol boqolkaad buu sheegay, hataa 100 ku jiray oo yani dugdug ahaa buu sheegay. Ha, marka qofka isagaas waxa weye calaamadna buu sheegay, qofna ma xifdin karo maarata lacagahan dolarada inta.
Laakiin wixii soo noqday saluutii oo kale.
Wixiisi isagaa leh, marka isagaa qaatay. Laakiin gabadhii marka lagu yidhi waxaan ismalana waa baxnaaq, waxay tiraa aakhira iyo qiyaamaha ballan wax. Marka nabigu wuxuu yidhi haddii loo imaan waayo, fahuwa maalullahi, maal alla weeye, yu'tiihi man yashaau, qofku doona Alla subxaanahu wa tacaala siiya. Rawaahu Axmed waalarbaca ila Tirmidiy wasaxaxahu Ibnu Khuzayma wabnu Jaaruud wabnu Xibaan. Xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiska ku xiga, Cabdiraxmaan ibn Cuthmaan Altaymiy radia allahu tacala canhu ana nabiya sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nahaa, nabigu wuxuu reebay, can luqadati alxaaj. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay xaajiga waxa ka dhaca, qofka xaajiga oo xajka jooga waxa ka dhuma, yani wixii Maka ku dhuma dhexdeeda inaad qaadato waa la reebay. Xadiista qayb waxay ku daraan ilaa qof baafinaya mooy, wax qoorta ku suran wey, inaa baafsa wey. Laakiin hadda wixii hore waa isbedeleen oo haddaad tagto waxa wixii dhum oo kale iyo meelo gaara loo sameeyey baa jira, dad gaar, yani dadka shaqaalaha baa qaada, meelo gaara geeya, laakiin ma banaan inaad qaado waxaas baa isku leeyahay. Rawahu Muslim. Ilaa inaan qof qoorta u gashay inuu baafiya mooyaane, marka inaad qaado kuma banaan. Nahaa rasuulu llahi sal allau alayh wasalam can luqadati alxaaj, qofka xaajiga waxaa ka dhumay in la qaado nabigu waa reebay. Wa can Miqdaam ibni Macdi Karib radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam: alaa laa yaxilu duu naabin min assibaaci wala alximaaru alahliy wala alluqadatu min maali mucaahidin ila an yastagniya canha. Rawahu Abu Daawuud. Alaa laa yaxilu, ma banaana, duu naabin, mid micyaho oo min asibaaci, sibaaca ah. Sibaaca waa taqaani, waa duurjoogta wey, libaaxa iyo dhurwaaga iyo lamidka, libaaxa iyo shabeelka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, dugaaga halkaas ereygaasa. Jazaaka Allah khayr. Alaa laa yaxilu, ma banaana, duu naabin, mid miciraho, min asibaaci, dugaaga ka mid ah, dugaaga inaad cunto micaa ma banaana. Wala alximaaru lahli, dugaaga, dhurwaaga xadiis baa kasoo reebaya, xadiis baa wuxuu leeyahay dhurwaaga in la cuno tilmaamaya, inkasta fuqahadu isku khilaafaan oo yidhahdaan dhurwaaga hadda joogo kala maaha. Qola waxay laba dhurwaa, laba nooc baa jirayo, mid baa la cuno, nooca hadda joogo lama cuno, 100 wax bay keenaan saas oo kale. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa in dhurwaagu uu bannaan yahay. Wala alximaaru lahliy, dameerka oo dadka dadla noolka ahayd, dameeraha caadiga ah in la qashaana ma banaana, oo maalintii Khaybar nabigu tagay buu xaaraantimeeyey. Rag baa intay hormareen bay intay gowraceen ba dabka la saaray. Dabkii markii saa loo saaray oo digsida saarsaaray baa loo sheegay, ma nabigu wuxuu yidhi: kullaha laqu, digsida xataa la jibi. Hadda mar baan Soomaaliya tegay, niman Chinese oo sameynayay, mar bay dameeruhu qaali noqday, niman Chinese oo sameynayay dekada Boosa baan maqlaayay, nimankaas aada u cuna, aada u kasan jiray. Wala luqadatu, ma banaana, min maali mucaahidin, qof mucaahida maalkiis, qof gaala oo muslimiinta ku dhex nool maalkiisna ma banaana, waxa ka dhacay minaa wixii ka dhacay qofkaasna ma banaana, ilaa an yastaqniya canha, inuu ka maartoomo mooy, inuu ka maarmay mooyaane, inuu ka maarmay mooyaane. Marka xadiisku mawduuca meesha u yimi waxa weeyaan wala luqadatu min maali mucaahidin ilaa an yastaqniya canha. Intaa wuxuu kaga soo baxay kitaab albuyuuca badankiis. Inta waxaan gelaynaa faraa'idka iyo wasaayada, kabacdina waxaan gelaynaa nikaaxi iyo furiinkii iyo talaaqi axkaamtooda. Baabu lfaraa'idi, faraa'idkana waxaa la yihahda la yaqaan dhaxalka, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacala u qoonday dadka. Dhaxalka marka la dejinayay subxaana wa tacala cid uga xilsaaran isagaa qorsheeyey qof walba waxa uu leeyahay. Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala uu ku qorshay qof walba sida wax loo siinayo. Xadiiska u horey marka faraa'idka 975. Can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakarin. Muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim wariyey, sidoo kale Abu Daawuud wadaaramiyu wabni Maajah.
Alxiquu haleelsiiya oo siya laga wadaayo alfaraaida. Faraaida waxaa la yihahdaa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacala u qoondeeyey, u qadaray dadka. Mathalan ninka oo kale haddii haweentiisu dhimato, marna rubuc buu helayay, marna nis buu helayay, yani marna carruur haddii joogtay, hadday markayn jooginba. Ama nin baa dhintay, haweentii baa joogta, haweentu Ilaahay wuxuu qorsheeyey marna thumun, sideed meeloodoo meel xoolaa la siiyo, marna rubuc, afar meeloodoo meel, yani markay carruur joogtay markay joogin. Gabadhii nin baa dhintay, gabarh buu ka dhintay, nisf baa la siinaya. Wiil iyo gabar buu ka dhintay, lidakari mithlu xadil unthayayn. Nin baa dhintay, hooyo iyo buu ka dhintay, hooyadii sudus, marna thuluth, saas oo kale. Waxyaalaha la qorsheeyey, labada gabdhood walaalaha ahaa thuluthaan, saas oo kale. Marka waxyaalaha la qorsheeyey baa waxa la faraa'id la yihahdaa baa laga wadaa. Alxiqu siiya alfaraa'ida, waxyaalaha la qoondeeyey oo la qorsheeyey, biahlihaa, cidda loo qoondeeyey oo loo qorsheeyey alla siiyo. Famaa baqiya, marka loo qorsheeyo midkii mid walba wuxuu la siiyo, famaa baqiya, wixii hara, fa huwa liwlaa rajulin dakarin, waxaa iskale u owleysan oo iskale qofka soo xiga ah oo ragga ah baa iskale. Qofku wixii soo xiga, mathalan nin baa wuxuu ka dhintay, tusaale ahaan wiil baa ka dhintay aabba iyo gabar yar buu ka dhintay. Hadda gabadhii marka waxeeda la siiyo, wixii soo hara aabaa iskale, soo maarata. Marka faraaida wixii alla qorsheeyey dadkii la siiyey alla siiyo, wixii soo harana qofka ugu sokeeyo, casabada wax loo yaqaano weeyaan, qofka ugu sokeeya ayaa qaadanaya oo rag ah. وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: لا يرث المسلم الكافر ولا يرث الكافر المسلم. Laa yariثu lmuslimu, muslimku ma dhexlaayo, alkaafiru, qofka gaalka ah, walaa yariثu lkaafiru, gaalkuna ma dhexlaayo, almuslima, qof muslima. Yani waxaa laga wadaa nin baa dhintay, gaal ahaayoo xoola haystay, muslim uu ka dhintay, qofka muslimka dhexalku markaas. Ama qof muslimaa dhintay, wiil buu ka tegay gaal ah, wiilka waxba laga siin maayo, dhexal laga siin maayo. Yani dadka diimaha kala duwan oo u tegi doonaaye isma dhexlayaan. Laa yatawaarathu ahlu millatayn, isma dhexlaayaan laba qof oo diimo kala duwan haystaa. Xadiis oranaya imanaya insha Allahu tacala. Marka laa yaritu lmuslimu, qofka muslimka ma dhexlaayo, alkaafir, qof kaafir oo dhintay ma dhexlaayo. Walaa yaritu lkaafiru, gaalkii dhintayna ee qofka gaalkaa ma dhexlaayo, almuslima, qof muslim oo dhintay, isma dhexlaayaan malaha. Muttafaqun calayhi, xadiiskan Bukhaari iyo Muslim. Wa can Ibni Mascuud radi Allahu tacala canhu fi bintin wa binti ibnin wa ukhtin. Cabdillahi ibn Mascuud baa wuxuu xukumay fii bintin, gabar. Nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay gabar, wa binti ibnin, iyo wiil gabadhiisu dhashay, iyo wa ukhtin, walaashiis. Nin baa dhintay, saddexaas buu ka dhintay. Wa bintin, gabar buu ka dhintay, binti ibnin waa wiilkiisa gabar dhalay, cafwan, wiilkiisa gabar dhalay iyo walaashiis, gabadhiisii iyo wiil uu yahay, gabar uu yahay, uu yahay iyo walaashiis buu ka dhintay. Marka arrinkaas faqada nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigii baa wuxuu xukumay buu yidhi, libnati, gabadhii wuxuu u xukumay annisf, haaf xoolihii. Wala ibnati ibni, gabadhii wiilkiisu dhalana wuxuu u xukumay assudus, lix meeloodoo meel. Takmilata thuluthayni, waa thuluthaynka dhamaystirkooda weeya. Labadaa marka la isu geeyo thuluthayn baa layihaha. Thuluthaynku waa saddex meelood oo laba meelood, thuluthkuna waa saddex meelood oo hal meel weeyaan. Gabadhii markay nis qaadatay uu dhalay, ibnata ibni oo ah gabadha u ahaana sudus bay qaadanaysaa. Takmila thuluthayn baa layihaha. Marka xadiisku wuxuu ku yimi Abu Muusa Ashcari baa waxaa loo keenay qisadan. Nin baa dhintay, gabaruu dhalay iyo gabaru awow yahay iyo wuxuu ka dhintay walaashiis. Markaasuu wuxuu kala tuuray, wuxuu yidhi nusna gabadha qaadanaysa, nusna labada kale mid buu siiyey, maca salaama. Midna wuxuu siiyey ukhtadii, walaashii, midna gabadhii buu siiyey, oo wuxuu ka tegay binti ibnidii buu ka tegay, gabadha awow ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi orday oo u tagoo Cabdullahi bin Mascuud u tagoo soo weydiiya.
Way soo socdeen, Cabdillahi bin Mascuud oo yimaadeen, laakiin arrintii ba u sheegeen. Aba Muusa Ashcari baa arrintan xukumay. Marka wuxuu yidhi u tag Cabdillaah, isna saasuu xukumayaay. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdillahi bin Mascuud: laqad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Haddaan saa uu ku xukumay Aba Muusa Ashcari aan wax ku xukumo, waan dhumay, dadka hanuunsanna ka mid maahay. Yani wuxuu ka wadaa qaab khaladaba wax loo xukumay. Markaasuu wuxuu yidhi: aqdi fiima qada Allahu, qada rasuulu llah sal alay wasalam, waxaynu ku xukumaya anigu sidii uu nabigeenu ku xukumay. Markaasuu wuxuu yidhi: gabadhu nus bay leedahay uu ninku dhalay dhabarkiisa ah, gabadha uu u yahay nus waxay leedahay sudus, waa takmilatu thuluthayn buy. Famaa baqiya, wixii soo haray, falilukti, gabadhii baa qaadatay, walaashiis ahayd, walaashiis waxay qaadatay wixii soo haray. Famaa baqiya, wixii soo haray, falilukti. Kabacdi bay intay noqdeen bay u tageen Aba Muusa Ashcari, waxay ku yidhaahdeen: arrintii adigu xukuntay Abu Muusow, Cabdillahi ibn Mascuud waa diiday, saanu ku xukumay. Markaasuu wuxuu yihi: laa tas'aluunii, hay weydiinina waxba, maadaama hada alxabru fiikum, inta ninka caalimka dhexdeena joogo, aniga haba iimaanin ninka caalimka ah intuu joogo. Hadda innaga waxa weye, haddii nin shiikha wax sameeyo yihahdo arrintaasu noocaas noocaas weye, oo shiikha la yidhaha maya, shiikhaas waa gafay, saas maaha, haddii loo sheego la ninkii shiikha u tagay waxa wuxuu yidhi waa gafay ninkaasi, arrintu saas maaha, maca salaama, kala dhimatee, maalintaa kugu dambaysa afka ku taagay wax ka dambeeya. Kaas wuxuu bilaabay radin iyo mikrofon in laga radiyo. Abu Muscan wuxuu yidhi markii la yidhi arrintii aada xukuntay waxba kama jiraan buu yidhi Cabdillahi bin Mascuud, saanaan xukumay. Wuxuu yidhi: laa tas'aluunii, hay weydiinina waxba, maadaama hada alxabr fiikum, inta ninkan caalimka Cabdillahi bin Mascuud weeyaan in la joogo. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتوارث، xadiiska sheegaya weeye, isma dhaxlaan ahlu millatayni, laba miladood, laba qofood diimahoodu kala duwan yihiin isma dhaxlaan. Xadiiskaas soo sheegnay, yani muslim iyo gaalka. Imaam Shaafici baa wuxuu ka hadlaa qofka murtadka ah. Murtadka way naqaan, qof islaam ahayo gaalooba dib noqon weeyaan. Inuu hadda waayadan dambe qofka ku xanaaqna murtad baan u yeernaa, nin tukanaya leeya murtad weeye. Maalin baa nin waxaan ku yidhi, intaan Soomaaliya tagay baan anagoo Soomaaliya jooga baa nin masaajid ka soo baxay tuuto qaba baa la toogtay, halka lagu dhuftay madaxa. Halkaas masaajid geeskaas uga sheekay qolaan fadhinay baa waxaan ku yidhi niyo saasaan jiray oo masaajidaan casar ku tukanayay baa nin soo baxay baa halka lagu dhuftay baan tuuto qabay, soo intaha la dileen saan maxaa dhacay? Waa murtad buu ahaa, murtad oo yaa kuyi murtad buu ahaa, tukan casar buu tukanaya, casar baan tukanayna ka soo baxnay, yaa kuyi murtad? Maya, wixii dowladdaas oo gaalaa buu shaqaynaya. Marka waxaan ka soo wadaa laba qof isku xanaaqdaa, nin kale murtad baa oranaya. Marka Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi qofka murtadkaa uu ka hadlaya wuxuu yidhi: yasiiru maaluhu idaa maata fay-an lilmuslimiin. Qofka murtadka waa qof la yaqaan dee diinta ka noqdayo, maba tukanayo, maca salaam buu yidhi, Nabi Maxamed diinta shaqo mali. Qofkaas marka waa haddii dowlad islaam jirto waa la toobad weydiinaya inuu kasoo noqdo. Hadduu kasoo noqo waa la dilaya. Laakiin haddaan meesha dowlad islaama jirin oo iska saas ku dhaqo yidhahdo diinta islaamka ka baxa yidhahdo, hadduu dhinto xoolihiis ise noqonaya, ila islaamka ku dhex jiraya. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: yasiiru maaluhu, maalkiisu wuxuu noqonaya idaa maata fay-an lilmuslimiin, muslimiintu fay u noqonaya, baytulmaalka la geenaya. Laa yatawaarathu ahlu millatayn. Rawahu Axmed waarbaca litirmidiy waakhrajahu alxaakim bilafdi Usama warawahu nasaa'iyu xadiisu Usaamata bihada lafdi. Xadiisku xadiis xasan saxiix weeyaan.
Sheekh, hadduu carruur dhalay?
Ma dhaxlay karaan qofka xadiiskeen soo sheegayna wey, waa ninkaan diinta ka baxay islaam maaha, ma dhaxlayo. Caqiil miyuu ahaa nabiga mar la weydiiyey magaalada Maka guri ugu olaa nabiga reerkiisa, wuxuu ugu yidhi oo ninkii Caqiil anaga waxba nooma reebin, waa bala tegey. Can Cumraan bni Xuseyn radi allahu canhuma qaala: jaaa rajulu nabiy sal allau alayh wasalam. Cumraan wuxuu yidhi nin baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: ina bnii, wiilkaygii, maata waa dhintay, cunugaygii baa dhintay, famaa lii min miiraatihi, miiraadkiisa maxaan ku leeyahay aabbaha marka, yani miiraadkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: laka sudus baa leedahay. Falamaa wallaa dacaahu, markuu jeesta buu u yeeray, faqaala wuxuu yihi: laka sudusun aakhar, sudus kalaad leedahay. Falamaa wallaa dacaa, markuu jeesta buu u yeeray, faqaala wuxuu yidhi: ina sudusa, suduska dambo alaakhir aan ku siiyey, ducmatu wey, waa siyaado.
Marka waxaa la yihahdaa yani waa wixii soo haray weeyaan buu casabo ku qaata abihi. Rawahu Axmed walarbaca wasaxahu Tirmidiy wahuwa min riwaayati Xasan Albasri can Cimraan waqiila inahu lam yasmac. Xadiisku marka xadiis daciif weeyaan, Xasan Albasri kama uu maqal saxaabigaas, marka xadiiska waa daciif bay yidhahdaan culimadu. وعن أبي بريدة عن أبيه رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu u yeelay oo siiyey lijadati ayayadii السدس sudus. Sudusku waa lix meelood meel, xoolihii waa lix loo qaybinaya, meel baa la siinaya ayayada hadday dhimato. Idaa lam yakun duunaha, haddii ayna sokadeeda ahayn umun hooyo. Hooyadu waa xiray aan xujbi baa la yihahdaa, way xijaabaysaa. Hadday hooyo joogto ayay waxba qaadanayso, laakiin hooyadii haddayn joogin oo hore u dhimatay, ayadii maxaa la siinaya? Sudus. Ama hooyadaa sudus lahayd. Hooyada Qur-aanku wuxuu qadaray marna sudus bay leedahay, marna thuluth bay leedahay. Yani hooyadu marna sudus bay qaata, marna thuluth bay qaata. Marka nabigu haweeney ayaya ah buu wuxuu siiyey sudus, lix meelood meel, idaa lam yakun duunaha umun, hadda hooye ayan ka sokayn, meesha hooyo jirin, qofka dhintay haddaanan hooyo u joogin. Rawahu Abu Daawuud wanasaa'i wasaxahu Ibni Khuzayma wabni Jaaruud waqawaahu Ibni Cadiy. Xadiiska marka waxay culimadu leeyihiin mathalan jaddadoo kale, ayadoo kale waa isku mid, ayada aabe iyo ayada hooyadaba, haddaan meesha ay mataqaanaa wax xujbinaya ay jirin, sudus bay leeyihiin, wayna ku shirko. Mathalan laba ayaa jooga, suduskaa bay ku shirkoobayaan, yani wayashtariku fiih jadaan, yani wixii ka ayadaas iyo ayada kale, hooyo iyo aabiyo, saas ugu heshinaya. Laakiin hadday hooyo joogto, ayada hooyo waxba mehelaysa, waa baxaysa. وعن مقدام بن معدي كرب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: الخال وارث من لا وارث له. الخال abtigu وارث mid dhexlaaya weeye man laa waaritha lahu, cid wax dhexsha weyday. Qof waa wax dhexla waayey oon aaba u joogin, walaal u joogin, yani ciddii dhaxalkiisa lahayd ayn joogin, buu abtigu imaanaya, casabuu ku imaanaya, soo maarta. Marka saasuu nabigu yidhi: alkhaalu abtigu waariثu man laa waaritha lahu, cid wax dhaxsho waayday ayuu dhexlaya. Ciddii ka dadkii kale dhaxalka lahaa markii la waayo buu imaanaya abtigu, inta ka horeysa male. Dawil arxaam buu kamid yahay, dadka loo yaqaan dawil arxaamka ayuu kamid yahay. Rawaahu Axmed wa arbaca siwa Tirmidi. Afarta sunanta baa warisay marka laga reebo Imaamu Tirmidi. Waxasanahu Abu Zurcat Araazi wasaaxahu Ibni Xibaan walxaakim. Marka abtiga xaalkiisa waa kan. Xadiiskan ku xiganay sidoo kale wuxuu ka sheekeynaya abtiga. Wa can Abi Umamata bni Sahlin radi allahu tacala canhu qaal: kataba maciya Cumar, Cumar baa aniga macayga wuxuu ila qoray waraaq ilaa Abi Cubayda, Abi Cubayda bni Jaraax buu waraaqda ugey, radia allahu tacala canhuma, ana rasuula allahi sal alla alay wasalama qaala, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: allahu wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisabaa mawlaa, mawla u ah, man laa mawlaa lahu, cidaan mawlo lahayn. Mawlahana waxa weeyaan waynu soo sheegnay macnaha, qaraabadana waa noqotaa, waxay kaloo noqotaa qofka marka addoonka xoreeyo xiriir ka dhexeeya waa noqotaa. Waalkhaalu abtiguna waarisu mid dhexlaaya wey man laa waaritha lahu, cidaan dhaxal lahayn. Abtiguna wuxuu dhexlaa qof aan dhexlayn. Abtigu intuu soo istaaga ma oran karo wiilkan abtigu ahaa baa dhintay, dhaxalka wax laga siiyo. Hadda waxyaala u waaweyn oo dadku isku khilaafaan waxaa kamid a dhaxalkii. Qof baa dhimanaya, dhaxalkii walaalihii baa soo istaagay, waxay anaga walaalka anagu annaga qaadanayna guryaha iyo waxa la fiirin maayo, wax Ilaahay subxana wataala u qadar loo fiirin maayo. Marka walahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddaan iyagaa mawlo u ah ciddaan mawlo lahayn. Abtiguna wuxuu dhexlaya cid wax dhaxsho weyday. Waa xadiiska hore kale weeyaan. وعن جابر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: إذا استهل المولود ورث. Halkan qofku markuu ku mutaysanayo weeyaan inuu maaragtay wax dhaxlo. Ida stahalla, haddii uu yani markii ilmuhu dhasho waa aragteen, waa dhawaaqa, wuu ooyaa. Markii ilmuhu dhasho wuu ooyaa. De Soomaaliya maxaa lagu yidhaha marka ooyintaas? Wuu ooyin baa la oranaya, soo ma? Ereygaas loo isticmaala ida stahalla. Ida stahalla, haddii uu dhawaaqo ooyo, almawluudu kan dhashay isla markii, marba hadduu ku dhasho nolol baa laga wadaayo, waritha, waxbuu dhaxlaya. Marba hadduu ilmuhu nolol ku dhasho waxbuu dhaxlaya. Waxaa kaloo lamid ah, dhaxalka keliya ma aha, waxaa lamida yani mathalan Dhaqitaankii, kafantiisii iyo salaadiisii baa lamid ah. Waxaa waajib noqonaya maaragtay inay sida qof walba loo dhaqmo oo la dhaqo, la kafmo, lagu tukado. Dadka saa u dhashay oo soo dhaca oo kale, ilma waxaa jira mataqaanaa isagoo nool dhashay ooyaya, laakiin da'diisu yar tahay, 6 bilood iyo noocaas oo kale, 7 iyo noocaas oo kale. Waxaa la sheegay cusbitaalada qayb kamid waxay sameeyaan intaad ka bixineen dhowr kun, yani qabrigiisa waa la gubaa, dab baa lagu shidaa, meel baa la geeyaa, masaa uu leeyahay macnaha cusbitaalku leeyahay, dab baa lagu shidaa. Marka waxaa fiican in loola dhaqmo sidii. وعن عمر بن شعب عن أبيه عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس للقاتل qofka wax dilay ma laha min almiiraathi miiraadka waxba kuma laha shay, waxba kuma leh. Nin baa aabihiis dilay masalan, kama soo qaatay, maca salaama, waxba kuma leh miiraadka, miiraadka waxba kuma leh. Marka culamadu way ka hadlaan kas iyo camdan. Shaafici wuxuu leeyahay isagu hadduu camdan u dilo iyo hadduu kas u dilo labadaba waxba kuma leh, dhaxalkaas waa dhaafay. Meesha culamada qayb kamid leeyihin maya, hadduu u dilo si camdana, masalan waxbuu sameynaya, wixii uusan ula kacayn baa ku dhacay, saas ku dhintay oo kale, dhaxalkii waa leeyahay. Laysa lilqaatili min almiiraathi shay-an shayun, yani qofka wax dilay miiraadka waxba kuma laha. Rawaahu Nasaa'iy wa Daaraquniy wa qawaahu Ibn Cabdibar wa acalahu Nisaa'iy, wasawaabu waqfu cala alcamr, inuu yani xadiisku mawquuf yahay Camr ibn yani ku yahay Camr ibn Caas. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، nabiga عليه الصلاة والسلام baa ka maqlay isagoo leh: ما أحرز الوالد waxa uu waalidku helo, aw ilwaladu ama cunuga, ragga dumarkasa noqdee, ilmuhu uu helaa, fa huwa licasabatihi casabadiisabaa iskale, man kaana wax kasta uu yahay. Xadiiskan marka xadiiska dambe waan sheegi doono mawduucuu ka hadlayo waxaa loo yaqaan walaa weya alwalaa. Alwalaa waxaa la yidhahdaa masalan addoon baad xoraysa, addoonka markaa xoraysa walaa ayaana ka dhexaysa. Ninkii iska lahaa addoonka oo walaayadu ka dhexaysa baa dhintay, walaayada waa la dhexlaya. Marka walaayadaas iyadana qofkii casabadiisa oo dhexlaayay baa iskale, qofkii dhexlaayay baa iskale, qofkii dhexlaayay baa iskale walaayadaas. Marka xadiisku waxay culimadu leeyihiin wuxuu ka hadlayaa, intaa hore waxay ka hadlaysaa waa walaayada iyo waxyaalaha xuquuqda caamka ah loo yaqaanay ka hadlaysa, laakiin wixii maal iyo ma ah. Rawaahu Abu Daawud والنسائي وابن ماجه وصححه ابن مديني وابن عبد البر. Xadiiska marka ku xigaysa un fahmno, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu tacaala canhu, عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الولاء walaayada, walaha waa loo walaha waa qaraabada oo kale, laakiin addoomaha loo isticmaalo, addoona xoreysay waxa idinka dhexeeya weeyaan. Walaagaasi luxmatun waa cad wey, hilib, ka luxmati nasabi, nasabka hilibkiisa oo kale. Macnaha waxa weeyaan nasabka saa u kala dhexlayseen ayaa walaayadana loo kala dhexlaya. Laa yubaacu, lama iibin karo. Nasabka miyaa la iibin karaa? Maya. Walaayadana ma oran kartid ninkaana walaayadiisa anaa iska leh, iga iibiye, ma oran kartid. Walaa yuuhabu, lamana hibeeyo. Mar xadiiskan iyo kii hore waxay tilmaameen dadka addoommada xoreeyey walaayada ka dhexaysa in la kala dhexlaayo walaayadii, oo qofkii dhintay walaayada waxay ku wareegaysaa ciddii dhexalkiisa ahayd ku wareegaysa. Sidoo kale walaayadaas lama iibin karo, lamana hibeyn karo, saas weliga ku joogaysaa. رواه حاكم من طريق الشافعي عن محمد بن حسن عن أبي يوسف وصححه ابن حبان وأعله البيهقي. Xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Baabkan faraa'idka loo yaqaano waxa u dambeeya xadiiskan. Can Abi Qilaaba can Anasin radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afradukum Zayd bnu Thaabitin. Afradukum faradka waxay yani faraa'idka waxaa idinku badiya Zayd ibnu Thaabit, saxaabigaas baa looga dambeeya. Marka xadiiskan wuxuu ku yimi dhowr dhowr saxaabahu nabiga calayh isalaatu wasalaam gaar u sheegay, laakiin sheikhu intaas ka soo qaatay: afradukum waxaa idinku faradsan oo idinku badiya faraa'idka Zayd ibnu Thaabit. Xadiisku marka waxaa ku jiray: arxamu ummatii biummati Abubakar, ummadayda waxa ugu naxariis badan xagga ummadda ugu naxariis badan Abubakar. Wa ashaduhum fi amri illahi Cumar, xagga amarka diinta xaggeeda waxa ugu adag Cumar radi allahu tacala canhu. Wa asdaquhum xayaaan Cuthmaan, xagga xishoodka Cuthmaan buu nabigu siiyey. Wa aclamuhum xalaalan wa xaraam bilxalaali walxaraami Mucaad ibna Jabal, faqiih waatuu lahaa. Yani nabigu xadiiska wuxuu ku leeyahay waxa ugu aqoon badan xagga xalaasha Iyo xaaraanta waxa ugu badiyay ummadayda Mucaad ibna Jabal, caalim buu ahaa. Xadiis baa wuxuu leeyahay Mucaad ibn Jabal maalinta qiyaama marka culamada lasoo ururiyo Ilaahay hortiisa, isagu wuxuu ka horanayaa hal dhagax tuur buu ka horanaya, xogaa buu ka horanaya culamada. Soo maartan yani fadligaa u leeyahay. Wa afraduhum Zayd bnu Thaabit, wa aqra'uhum likitaab illahi, Alla kitaabkiisa waxaa ugu badiyay ummadayda Ubay ibni Kacb. Waa saxaabigii Ubay ibni Kacb oo nabiga caleyh isalaatu wasalaam mar isagoo tukanaya nabiga qiraa'adii iskaga dhex gashay. Hadhow markii salaad laga baxay wuxuu ku yidhi Ubay, war miyaad nala tukan? Si waan kula tukan, maxaad igu furfur weyday buy markii aayaddii aan igu istaagaysa? Wamaca dalika waa ninkii Cumar bin Khadaab u dhiibay taraawiixdii inuu tujiyo. Walikulli ummatin amiin, ummad walba waxay leedahay mid amiin ah. Wa amiinu hadihi lumma, ummaddan waxaa amiin u ah Abu Cubaydat ibn Jaraax, saxaabigaas. Marka xadiiska wuxuu keenay sheikhu afradukum Zayd ibnu Thaabit. Baabu lwasaaya, wasaayada waxaa la yihahdaa dardaaranki, waana baabka ugu dambeeya kitaab albuyuuc. Baab lwasaaya, dardaarankii weeyaan. Can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal alay wasalama qaal, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yihi: maa xaqu imri'in muslimin, qof muslimihi xaq uma laha qofkaasoo lahu shayun waxhaysta, xoolo leh, oo yuriidu doonaya an yuusiya fiihi inuu dardaarmaa, yabiitu inuu baryo laylatayni laba habeen, ilaa hadduu baryaayo wa wasiyatuhu wasiyadiisu maktuubatun cindahu, waa inay qornaato weeyaan. Xadiiskan wuxuu tilmaamay qofka xoola haysta ama yani maal haysta ama yani wax u haystaaba dardaarankiisu waa inuu qoran yahay habeen walba, habeen walba inay qorto, way madaxa dhigto. Xoolaha qoys yaalla, xoolahaas ay yaalla, hebel baa lacag yahaya, hebel baa lacag yahay, hebel baa lacag yahay, hebel baa lacag igu leh, hebel baa dayn igu leh. Inagu waxaan sameynaa markii qofku intaan leeyahay qabri dushiisa, haddii qofkii dayn ku lahaana ha soo istaago, ha yimaado iyo wax lamid ah. Nabiga marka wuxuu leeyahay qofka muslimka uma banaana inuu waagu u baryo habeen loo gudbaan, ilaa hadday gudbaayaan hadduu xoola haysto waa inuu qoran yahay wasiyadiisu meel qorto. Marka waa in la qorto weeyaan. Ibn Cumar wuxuu ohan jiray intaa ka bacdi habeen ma jir waa yani gabalku i dhacay ilaa wasiyadeedu way qornaan jirtay, madaxayga olaan jirtay. Dardaaranku marka laga maarmaan way, ninkii xoola haysta inuu dardaaranka qoro waa laga maarmaan. Dardaaranku maaha inaad qaybinaysa dhaxalkaaga adigu, laakiin waxa weeye waxaad haysato iyo wixii aad sadaqaysanaysa iyo wixii dardaaran oo wax cid kugu leeyo waxa wax ku leedahay waxayna qoran tahay wey. Kaaga miya telefon may dhima dhima ha dhamaas. Xadiiska 989aad, can Sacd bni Waqaasin radi allahu tacala canhu qaala: qultu yaa rasuul Allah, rasuulki Ilaahayow. Sacd bni Waqaas baa wuxuu yihi rasuulki Ilaahayow. Marka xadiisku soo gaabinayaay, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Maka la tegay oo soo xajiyey ayaa waxaa jiray laba saxaabi, waxaa ka mid ahaa Sacd ibn Waqaas. Markaasna wuxuu lahaa hal gabar oo Caaisha la yidhahda buu lahaa, bas keligeed buu lahaa. Markuu jirdabu nabigu wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, anaa duu maalin, maal badan baan leeyahay, walaa yaritunii, imana dhaxaayo ila bnatun lii waaxida, hal gabar aan dhalay bay dhaxlaysa. Marka gabadha keliya lahaa. Waagii dambe wuxuu dhalay waxaan tirada lahayn. Rasuulka Ilaahayow, xoolo badan baan haystaa, waxaan i dhexlaaya buu yidhi gabar keliya. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bithuluthay maali, maalkayga saddex marka loo qaybiyo laba meelood oo kale, yacni $100,000 baan haystaa, 60 iyo dhowr inuu sadaqaysto, saddex meelood laba meelood. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, may. Qultu waxaan ku yidhi: afa atasadaqu bishadrihi, haaf ma sadaqaystaa marka? Qaala laa, may buu yidhi. Qultu marka waxaan ku yidhi: afa atasadaqu bithuluthihi, saddex meelood oo meel ma sadaqaystaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: athuluth wathuluthu kathiir, thuluthku waa badan yahay. Marka thuluthku waa badan yahay nabigu yidhi waa u sugay. Culamadu waxay ka qaateen qofku hadduu inuu xoolihiisa xaq wuxuu leeyahay inuu dardaarmo oo yidhahdo xoolahaygaas thuluth ka mid a, saddex meelood oo meel ka mid a, saddex u kala qaybi meel ka mid a waxay igu samay, waa ku sadaqaysteen, ama wixii ka badan laga yeeli maayo ilaa dadka warasadahi isku raacaan mooyaane dhexlaaya meel. Marka nabigu wuxuu sii raacsiiyey markaan gabar buu lahaa keliya: innaka adigu an tadara, inaad ka tagto, warasataka, kuwa ku dhexlaaya, aqniyaa, inay maalqaben yihiin baa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, iyagoo fakri ah, yatakafafuuna annaasa, dadka wax weydiisanaya. Marka gabar buu lahaa, Nabigu wuxuu yidhi caruurtaada inaad ka tagto iyagoo waxaysta baa ka fiican inaad ka tagto iyagoo fakriyo dad wax weydiisanaya. Halkaa marka waxaa ka ishaara maxay tahay? Inuu caafimaadayo, caruur badan dhalayo, waana caafimaad waagi dambe caruur badan dhalay. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhari Muslim baa wariyay. Marka qofku xadiiska waxaan ka qaadanayna qofka dardaaranka markuu dhimanayo ama ka horba inuu dardaarmo oo yidhaahdo xoolahaygaasi thuluth baa laga ogol yahay, saddex meelood oo meel inuu sadaqaysan karo. Ma oran karo qofku markuu dhimanayo xoolahayga oo dhan baa sadaqaysta, maya, shuqul kuma xoolahan, dad baa xoolahan iskale, kalbar baa sadaqaysta laga yeeli maayo. Hadduu yidhahdo kalbar baa sadaqaystay, dadkii warasadaha baa la weydiinaya. Hadday yidhahdaan maya, thuluth baan ogon lahay, thuluth baa qaadanaya. وعن عائشة أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم. عائشة waxay tiri nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ina ummi hooyaday buu yidhi, iftuliyat aw iftulitat, waa la dafay, nafsuha nafteedii, nafteedaa daftay. Yani waxaa laga wadaa si kada ah bay u dhimatay hooyaday, si kada ah bay u dhimatay. Walam tuusi, mana dardaarmin oo wax dardaarana ma ayin sheegin. Wa adunuhaa, waxaana yaqiinsanahay u malaynayaa, low takallamat, hadday hadli lahayd, tasadaqat, waxbay la bixi lahayd. Hooyaday si kadaa ba u dhimatay, mana ayan dardaarmin. Waxaan malayn lahaa hadday hadli kartay inay wax sadaqaysan lahayd. Markaasuu waxay ku yidhi: afalahaa ajrun, ajar ma leedahay, in tasadaqtu canhaa, haddaan ka sadaqaysto hooyada wax ka bixiyo, ajar ma ka helaysaa? Qaala nacam habi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka aabbaha ama hooyada hadday mid kamida dhinto isagoo waxba sadaqaysan, in aadu ka sadaqayso tiraahdo uga niyeysato ayuu xadiisku tusaya. Marka gabadhaani, ninkaani hooyaday kaday u dhimatay, waxna ma ay dardaarmin, hadday hadli kari lahaydna waxbay sadaqaysan lahayd buu yidhi. Marka anigu haddaan sadaqadii bixiyo ajarka waxma ka helaysaa? Nabigu wuxuu yihi nacam, muttafaqun calayh. Marka qofku xaaladda soo gaaro dardaarankiisa ka hor inuu yaalla baa fiican. Intaanu uu qofku soo gaarin xilli sakaraada in dardaarankiisu qoran yahay baa fiican, sida sunada nabiga alayh salatu wasalaam sheegay. Can Abi Umamata Albahiliy radi allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, qad acطaa, wuu siiyey, kula dii xaqin xaqahu, mid walba xaqiisuu siiyey. Dadka qofku ka dhimanayo ku dhaxlaya, qof walba Ilaahay baa u qoondeeyey intuu helayo. Ee falaa wasiyata, dardaaran ma leh, liwaaritin, qof wax dhexlaya, qof wax dhexlaya dardaaran ma leh. Waxaa laga wadaa nin baa sakaraadoo sii dhimanaya, wiilkayga Caliga 100,000 baan u dardaarmay yihahdo maaha. Wiilkaaga Caliga wuxuu ka mid yahay dadka dhexalka helay ka mid yahay. Marka qofka dhimanaya dadka dhexlaya si gaara uma oran karo hebel intaa hala siiyo, ma oranayo. Qofkan waa dhintay, dadka haray oo xoolaha qaadanaya qof walba Ilahay baa wuxuu qorsheeyey. Marka nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu, Ilahay mid kastoo xaqale xaqiisa waa siiyey. Falaa wasiyata liwaaritin, mid wax dhexlaaya dardaaran male oo loo dardaarmi maayo. Hadduu u dardaarmo ka war, maalan caruurtiisa mid kamida wuxuu yidhi hala siiyo 200,000 baan u dardaarmay, isagoo 1 milyan haystaa koo soo qaatay, maxaa la sameynaya? Xadiiskan dambe baa tilmaamaya, inkastoo la yidhi xadiiskan dambe waa munkar weeyaan. Xadiiska dambe wuxuu leeyahay: rawahu Daaraqutni min xadiis Ibni Cabaas, wazaada fi aakhiri, wuxuu ku siyaadiyey, ilaa an yashaaa alwarathatu, kuwa dhexlaya inay doonaan mooyaane. Micnaha xadiisku wuxuu leeyahay hadduu yidhaha maalan 200 baan u dardaarmay wiilkayga hebelah, markuu dhinto dadkii dhexlaya baa isu imaanaya: war ma u daynaa ninka 200 u daarmisu mise iska daynaa mise waa u diidnaa? Iyagaa unbaa ka hadlay, hadday ogolaadaan wuu leeyahay, saasuu leeyahay xadiisku. Laakiin xadiiska dambe waxa uu xukumay inuu yahay riwaayad oo munkara ah, micnaha oo daciifa. Marka qofka dhimanaya dadka dhexlaaya mid gaar uma dardaarmi karo wax gaar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa u qorshay mid walba wixiisa. Can Mucaadi bni Jabal radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu lahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina Allaha tasadaqa calaykum, ilahay wuxuu idinku sadaqaystay, bithuluthi amwaalikum, maalkiina saddex meelood oo meel buu Alla idinku sadaqaystay, cinda wafaatikum, markaad dhimanaysaan, ziyaadatan, siyaado oo fii xasanaatikum, xasanaadkiina ah. Yani qofku markuu dhimanayo saddex meelood oo meel ka mid ah wuu sadaqaysan karaa, wuu oran karaa intaa lay sadaqeeyo. Saddex meeloodna way naqaanaa, 100,000 buu lahaa, 30,000 oo kale meelahaas buu oran karaa, waa intaa lay sadaqeeyo. Laakiin mu oran karo kulli ha lay sadaqeeyo, Ka badan ma sheega, waxaa leeyahay jooji baa leeyahay, laanna isagu waa dhintay, xoolaha dad baa iskale gaara. وأخرجه أحمد والبزار من حديث أبي الدرداء وابن ماجه من حديث أبي هريرة، وكلها ضعيفة ولكن قد يقوي بعضها بعض، والله أعلم. حديث حسن. باب الوديعة، وحديث قدمي خضرة قدمي وباب كان عن عمرو بن شعب عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أودع قفكي loo dhiibto wadiicatan amaano falaysa calayhi damaanu, ma damaanad qaadayo. Waxaa laga wadaa yani nin baa waxa u dhiibatay isagoo dukaankiis jooga, alaabu kaysta, bacu kaysta, bacda haybaatay. Haddii bacdii la waayo ay dhunto, ma damaanad qaadayo, ilaa culimadu waxay yidhaha hadduu yahay qof amaanada hayn jiray oo lacag ku qaadan jiray, hadday dhunto waa laga rabaa. Halkaa waxaa ku dhamaaday kitaab albuyuuc. Waxaan bilaabi doonaa habeenka xiga kitaabu nikaax. Allah subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu Allahi calaykum.